Garabka dimuqraadiyadoonka ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta booqasho ugu tegay wariye Khadar Macalin Deeq oo cisbitaalka u jiifa dhaawac ay soo gaarsiiyeen ciidamada booliiska Somaliland. Garabka dimuqraadiyadoonka ee xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayaan guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, Brofesor Cabdi Cali Jaamac iyo Cismaan Kujar oo ka tirsanaa xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi ayaa wariye Khadar Macalin Deeq usoo bandhigay sidii ay uga xun yihiin dhaawaca ay u geysteen ciidamada booliiska ee Somaliland, iyagoo Alle uga baryay inuu caafimaad taama siiyo. Dhinaca kale, wariye Khadar Macalin Deeq ayaa uga warramay xaaladiisa caafimaad, isagoo sheegay in dhaawac dilaac ahi uu ka soo gaadhay misigta, islamarkaana caddeeyey in haatan xaaladiisu ay fiican tahay. Waxaanu ugu mahad celiyey dareenka ay la qaateen iyo booqashada ay ugu yimaadeen. Xubnahan garabka dimuqraadiyadoonka ee xisbiga Kulmiye ayaan wax faahfaahina siinin warbaahinta kadib markii ay ka soo baxeen, islamarkaana aan soo bandhigin aragtida ay ka qabaan falka ay ciidamada booliisku ku dhaawaceen wariyahan.